Deegaanka anigu aan ka soo jeedaa maanta waa isbeddel doon. Badidooduna waxay isugu ku soo biireen haldoorkoodii, xildhibaanadoodii.
Shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxaa lagu doortay saddex xubnood oo ah guddoomiye ku-xigeenada cusub ee uu yeelan doono xisbigaasi. Waxaana ka mid oo haatan barbarkayga taagan xildhibaan Cabdirashiid. Mudane xildhibaane, mar kale mudane guddoomiye, soo dhow.
Waad mahadsan tahay.
De maanta waa laydin doortay, cod aqlabiyad waa laydinku doortay, guddoomiye ku-xigeenno hore badanna way jireen. Maxaad isla idinkoo soo kordhinaysaa?
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe ee shirweynaha shirka golaha dhexe ee afraad ee xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani ayaan u mahadnaqayaa inay kalsoonidoodana siiyeen. Waxaanu soo kordhinaynaa kolley dee wax badan baanu soo kordhinaynaa, siyaasad cusub oo furfuran oo ku qotonta barnaamijka xisbiga ee maanta la ansixiyey ayaanu soo kordhin doonaa. Deegaamada aanu ka soo jeednaana iyagana cod badan baanu ka keeni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Adigu xildhibaan ahaan deegaanka ka soo jeedo, inta badan xisbiyadu gorgortan badan bay geliyaan. Adigu kalsooni intee leg baad ku qabtaa in deegaankaaga aad soo xirigelinayso xisbigan aad keenayso?
Kalsooni 100% baan ku qabaa. Deegaanka anigu aan ka soo jeedaa maanta waa isbeddel doon. Badidooduna waxay isugu ku soo biireen haldoorkoodii, xildhibaanadoodii, waxgaradkoodii, dhaqankoodii, waxay ku biireen xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Marka taasi waxay gelinaysaa kalsooni weyn. Shaqo weynina way hadhay, 2 bilood baa inoo hadhay, labadaa biloodna waa shaqayn doonaa. Rajo fiican baan ka qabaa in codka ugu badan ee deegaankayga uu ku dhaco musharaxiinta xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Maxamed Calawi Cabdi.
Bulsho weyn badan baa xildhibaan ee ku soo dooratay, ku taageera gobolkaagii Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland kala socda. Fariintaa u dirsan maxay tahay?
Fariintan u dirayaa waxa weeye in maanta waddankeennu isbeddel u baahan yahay. Xukuumadda Kulmiye ee 7da sanno joogtayna ay fashilantay, ay ku fashilantay dhinac kasta oo dalkeenna, hadday tahay xaggii arrimaha bulshada, hadday tahay difaaca qaranka, hadday tahay arrimaha dibadda, dhinac walba waynu ka soo oodannay. Marka si aynu taa uga baxno waa inaynu isbeddel u codayno. Isbeddelkaana hoggaanka biyomadaadshaha ee hayinka diblomaasi sare mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa inaynu dooranno, sidaas ayaynu kaga baxaynaa. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay doortaan musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Marka labaadna ay doortaan xisbiga qaran ee Waddani oo isna maanta codka xisbinimada mar labaad doonaya.
Aad baa mahadsan gudoomiye.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.